Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable, ayaa nasiib darro ku tilmaamay go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku joojisay cilaaqaadka dhinaca ciidamada ee Imaaraadka Carabta. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka abaalka dartay caawimada Imaaraadku uu siin jiray Soomaaliya.
Waa lagu yaqaanaa madaxda Soomaaliya inay mar kastaba gacanta wax siisa ay qaniinaan, waa caado ay yaqaanaan. Tii bay ku celiyeen, mumay kala hadhin. Dalka Imaaraadka oo ahaa dalka qura ee Carbeed ee inoo furay khadka markii dowladdii Siyaad Barre burburtay ee Soomaali isku qasantay, baasaboorka ogolaaday, baacmusharigeeni furay, oo maanta ad arkaysa inta baacmusharagaa joogta, dekadahiina camiray, haddana macaawino ugu daray Soomaaliya. Hadda sheerta ka sheekeynayay magaalada Cabdigaaska Garowe maamula iyo wixii lagu sameeyey. Marka waxaan u jeedayaa dadka Imaaraadka, dadka reer dadka Soomaaliya, shanta gees, shanta Soomaaliya way degaan, shanta goobood ee Geeska Afrika. Annagu waxaanu nahay dadkii la bilaabay aabbayaashood markii gacaanku naga eriyey ee laga qaxay mutacalimiinteeda iyo dadkii halkan ku baxsanay waxayd Imaaraadka ee ilaa Sheekh Saayid la shaqaynayey, ee wasaarkaas ka shaqaynayey, ee edebta lahaa, ee wanaaga badan lahaa ee walaalnimada, in na kala socdaan, na kala saartaan oo Soomaaliya Soomaaliya aad ku isticmaaline. Soomaaliya Jabuuti waa aragtaan, Soomaaliya Kenya waa aragtaan, Soomaaliya Itoobiya waa aragtaan, Soomaaliya Itaaliya, Soomaaliya annaga Somaliland baa nahay. Dhibaatada ay geysteen iyo foolxumada ay geysteen naganama wakiilna ma aha dadka Soomaaliyeed raaliidka yihiin. Hadda waddamada Carabtan shaqiiqnayo Gadar ilaa Sacuudiga waa dad aan walaalanahay, xumaan noo dhexaysa ma jirto. In saa lagu galana oo dadka iyagoon dowlad ahayn aa waxaasoo lacaga siiseen, waxaasoo tababara siiseen, maanta taa idinku abaalgudayna waan ka xunnahay, lama qaybsano. Marka waanu raalaanu idka nahay. Ceebtaasna waa ceeb ku kooban madaxda siyaasiyiinta ee maanta ka talinaysa Soomaaliya.
Injineer Faysal Cali Waraabe sidoo kale waxa uu ka warbixiyey socdaal muddo 5 maalmooda ugu maqnaa waddanka Itoobiya.
Arrimaha dalkeenu baan u tegey, wixii inoo qabsana wax Somaliland faa'iido u haweeye, wax kasta lama kashifo, laakiin guul baan kusoo dhammaaday. Danaha Somaliland baan u tegey. Madaxweynaha waxaan ku booraya inuu isna safar culus uu ku tagaa marka madaxweyne ra-iisul wasaare uu sameeyo dowladdiisa, haddii la yidhaaho, si loo adkeeyo xidhiirka Somaliland iyo Itoobiya ee soo jireenka ahaa ee jaarnimada ahaa. Ra-iisul wasaare khudbo fiican buu qabtay. Daraato wuxuu shiriyey diblomaatiskii deganaa Itoobiya uu ku jira safiirkeeni ku jiro markii horeysay. Hadda safiirkeena meel kasta oo safaaradaha lagu casuumaa waa lagu casuumaa. Waxaad aragtaa in kor loo qaaday statuskiisii.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu nasiib darro ku tilmaamay hadal Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu ka jeediyey degmada Carmo ee Puntland, oo uu ku sheegay in la kala qaado ciidamada Somaliland iyo Puntland ee isku horfadhiya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Wallahi arrintaas waa arrin xun weeyaan, inuu ciidamo dalkoodii jooga yidhaaho ka noqda meel meesha qabata, dee maaha, foolxumay ahayd. Dee isaguma ra'yigiisuba cabiro. Marka waxaan leeyahay dee me kumay habbooneen Cismaan, Boqor Cismaan kumay habbooneen inuu iyaga u caqli celi ahayd. Morgan baa jooga sacabka garaaciyay, disgusting, wax laga xishoodaa weye, maogti.
Intii aad maqneed waxaa jira dad la xukumay oo dhallinyaro ah oo qaar inan abwaanada, oo dadkaasi inta badan waxaa loo xukumay fikradaha ay ku hadleen ay aaminsan yihiin oo dhinaca Facebook ay ku shaaciyeen. Saad u aragtaa xadhiggaa faraha badan?
Horta horaan u sheego, waxaan yidhi qofaan waxba ahayn baynu ka dhignay hero. Inanta yar iska muraaqootay qabla xabxabka ah in horta laga dhigo hero maaha. Inan yar baa la xidhiya, inan baa hadal tiri maahe. Waynu gudaheena hagaagsan, inagu keennaa achievements waynu keennaa, laakiin inaan ku meeraysano inan yar iyo inan yar iyo maaha. Marka waxa weeye hable carruurtiin waxaan leenahay dalkan waxaa loo soo dhintay, dhibaata loo soo maray, waa la isku xidhxidhi jiray, xun iyo xun kale la odhan jiray, xabaalihii baa yaala. Nabaddan ay haysataan laguma imanin laablakac. Marka iyaguna mad aragta weli inan yaroo reexamaroo inoo ooyeysa oo tiri Soomaalida waa la laayo ooyeysa maaragta. Maxaa inaga wixiina ka dhigay bilaa micnaa? Idiguna dhalinyartiin bilaa micnaa joojiya. Dowladduna waxa dee inay qof bilaa micno oo caqli yar inay wax weyn ka dhigto.
Oo sharfto xadhig maba istahlaan. Hadday Xamar jeceshay dee ha joogto, maxay naga soo doonaysaa? Halkaa ay ka soo haystay may joogto, ha iminkana ku celiya.
Xasan Sulaymaan Haaruun Galaydh, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.